Ragga operationka wata waxaa ka mid a nin mataqaanaa ah ninkii carruurta Soomaaliyeed ninkii Eritrea geeyey ee Etoobiya dagaalka Tigree geliyey ayaa ka mid a ragga gabadhaas afduubkeeda iyo qorsheeda ka shaqeeyey. Sawirkiisana waa kanaa. Ninka sawirkaad arkaysiin waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Eritrea la yidhaahdaa. Waa ninka sida gaarka ah u qaabilsanaay howlgalka lagu afduubay Ikraan. Waa ninkii dhalinyar Soomaaliyeed geeyey Eritrea. Sawirkiisa waa aragtay, waan kugu celinayaa mar kale. Waa ninkan, waa kanaa baabuurkii lagu qaaday. Aan tusiyo CCTV-ga baabuurka CCTV-ga tusiyey Daahir Amiin Jeesow iyo kan wey.
Waxaa jira gabadhan gurigeeda waxay meesha ay degan tahay oo ah taliska nabad sugidda guryaha kasoo horjeeda, gaariyaa ka qaaday. Gaarigii ka qaaday ninkii watayaa la yaqaanaa, hay-adda nabad sugiddu ka tirsan yahay. Taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugiddu wuxuu u yahay darawalkiisa qaaska ah uu yahay. Gaarigii oo lagu soo doonay ninkaasaa watay. Dabcan hay-adda nabad sugidda ayaga waxay dhaheen waa baaraynaa. Hadday baarayeen waxaa la rabay inay wiilkaas keenaan, soo qabtaan, xiraan, asaga la weydiiye gabadhii asagaa u dambeeyey. Marka wararku waxay sheegayaan ama dadkii gabadha ka agdhawaa inuu gaarigaas gabadha qaaday. Hadduu gaarigaas gabadha qaadayna haddee ninkaasaa u dambeeyey. Annaga waxaan ku tuhmayna waxay tahay ninka wuxuu darawal u yahay taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, asagaasaa la weydiinayaa gabadha oona ku dambeeyey. Hadduu shaksiyan marka u haystana gabadhii asaga ha caddeeyo. Haddii hay-addii ay usoo dirtay oo hay-addii ay meel u geysayna asagaa laga rabaa in uu ninkii taliyaha darawalkiisa ahaa inuu meel ku sheego gabadhii.
Waxaan ahay Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed. Waxaan messajkan u dirayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Gabadhaasi waxbaad ka ogtihiin, sababtoo ah waxaa la hayaa gaarigii lagu afduubay. Ninka afduubayna waa nin gacanyaro u ah ninka Fahad Yaasiin la yiraahdo. Ninka afduubay magaciisa waxaa lagu sheegaa Cabdiqani Dhiirane oo beesha Mursada ka tirsan, shaqaalaha Nisana ka tirsan. Marka gabadhaasi inaadan wax ka ogeyn wax soco kara ma ah. Gabadhaasi si deg deg ah ha loo sii daayo, sababtoo ah waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aqoon-yahan ah oo dalkeeda usoo gurmatay si ay ugu faa'iideyso. In maanta loogu abaalgudo ayadoon waxba galabsan, in loogu abaalgudo in la afduubo oo waalidkeed laga qaado oo dhibaato loo geysto, ayadii nafsadeedii jirdil lagu sameeyo, oo maanta meelay ku sugan tahay aan la ogeyn, inkastoo nolosheedii lasoo xaqiijiyey aan la ogeyn, soo dhibaato ma ah.
Bismillaahi araxmaan araxiim. War deg deg ahaan idin hayaa. Waxaan waday baaristii Ikraan Tahliil Faarax baan waday baaristeedii xalay oo dhan. Fahad Yaasiin iyo saaxiibadii shir bay u fadhiyeen. Waxaa la ogaaday in bahashii ay ku caddaatay Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Aamine iyo markay u tageenna waxay tusiyeen CCTV-gii. Waxaa la ogaaday in la ogaaday wiilkii qaaday inuu yahay Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaano Wadnaqabad. Ugu dambayn go'aanka soo baxay wuxuu noqday in gabadha lagu wareejiyey Al-Shabaab, kadibna Al-Shabaab ay video ka duubtaan, kadibna Al-Shabaab ay sheegtaan inay ayaga yihiin dadka qafaashay, kadibna Al-Shabaab saas ay ku dilaan. Ikraan Tahliil qorshaheeda sidaa weeye. Gurigii xalay waa laga soo saaray lagu hayay, caawa guri kalea loo soo gudbiyey. Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay, war gabadhaasi aqoon-yahanadda ah sidii Qalbidhaga hortiina loogu qaatay yaan loogu qaadan. War gabadhaasi aqoon-yahanadda ah haddii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalkaan ra-iisul wasaare ka yahay, taariikh baa qormaysay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Fahad Yaasiin iyo raggiisa ha ka qabto gabadhaas intaysa qalan, oo ha ka hortago, amar ha bixiyo oo ha soo xiro dad ka shaqaynaya ee Cabdiqani Dhiirane ka mid yahay, ee Fahad Yaasiin ka mid yahay. Waxa weeye ragga operationka wata waxaa ka mid a nin mataqaanaa ah ninkii carruurta Soomaaliyeed ninkii Eritrea geeyey ee Etoobiya dagaalka Tigree geliyey ayaa ka mid a ragga gabadhaas afduubkeeda iyo qorsheheeda ka shaqeeyey. Sawirkiisana waa kanaa. Ninka sawirkaad arkaysiin waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Eritrea la yidhaahdaa. Waa ninka sida gaarka ah u qaabilsanaayey howlgalka lagu afduubay Ikraan. Waa ninkii dhalinyar Soomaaliyeed geeyey Eritrea. Sawirkiisa waa aragtay, waan kugu celinayaa mar kale. Waa ninkan. Waxa weeye Fahad Yaasiin iyo Cabdirasaaq Eritrea waxay ku heshiiyeen in Ikraan Shabaab loo gacan geliyo. Waxay dhaheen kolley toba dhiiqaan lagu hola galnay, sida keliya aan ku badbaadi karna waa in Shabaab loo gudbiyey gabadhaah, kadibna Shabaab ay ka duubaan fiidiyooyo, kadibna iyaga ay sheegtaan inay soo afduubeen oo iyaga gacantooda soo gashay, kadibna gabadha saa ayaga ay ku dilaan. Informationkii ugu dambeeyey, xogtii ugu dambeysay sidaa weeye. Waxaan u mahad celinayaa saraakiishii ciidanka booliiska ee nabad sugidda ee ka carooday arrintan ee sida weyn xalay iyo habeen hore ila shaqeeyey ayaan u mahad celinayaa. Ma raba inaan magacyado sheega xaaladda awgeed. Maxamed Xuseen Rooblaad dalka ra-iisul wasaare ka yahay, uu awoodda ugu sarraysa dalka leeyahay. Waxaa la rabaa intuu iska dhaafo aamusnaantan inuu gabadha u hiiliyo oy cadaalad hesho oo dadka afduubay iyo dembiyadeeda mataqaanaa dadka dembiyada ka galay ee doonaya inay Shabaab u gacan geliyaan inuu saacado gudahood uga hor tago oo uu soo gabadhiina soo badbaadiyo. Waa kanaa baabuurkii lagu qaaday, aanan tusiyo CCTV-ga baabuurka CCTV-ga la tusiyey Daahir Amiin Jeesow iyo Kanwey. Marka gabadh leeday Ikraan Tahliil cadaalad bay u baanta. Adeerkeed baa soo hadlay oo brofesor jaamacad wax ka dhiga Maraykanka ah. Adeerkeedna bal aynu dhegaysanno dhambaalka uu soo diray.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Xasan Faarax Axmed oo ku nool dalka Maraykanka, waxna ka dhiga jaamacad ku taalla dalka Maraykanka. Waxaan ahay Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed. Waxaan messajkan u dirayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Gabadhaasi waxbaad ka og tihiin, sababtoo ah waxaa la hayaa gaarigii lagu afduubay. Ninka afduubayna waa nin gacanyaro u ah ninka Fahad Yaasiin la yiraahdo. Ninka afduubay magaciisa waxaa lagu sheegaa Cabdiqani Dhiirane oo beesha Mursada ka tirsan, shaqaalaha Nisana ka tirsan. Marka gabadhaasi inaadan wax ka ogeyn wax soco kara ma ah. Gabadhaasi si deg deg ah ha loo sii daayo, sababtoo ah waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aqoon-yahan ah oo dalkeeda usoo gurmatay si ay ugu faa'iideyso. In maanta loogu abaalgudo ayadoon waxba galabsan, in loogu abaalgudo in la afduubo oo waalidkeed laga qaado oo dhibaato loo geysto, ayadii nafsadeedii jirdil lagu sameeyo, oo maanta meelay ku sugan tahay aan la ogeyn, inkastoo nolosheedii lasoo xaqiijiyey aan la ogeyn, sow dhibaato ma ah? Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad gabadhaasi xornimadeedii siisaan ayadoo aanan wax dhib ah loo geysanin. Waxaan ku jirnaa bishii Carafaad, bilihii xurmada lahaa oo Ilaahay xarimay in dhiig la daadiyo. Iska dhaaf dadka muslimka ee gaaladii baa garatay bilahaas inaysan dagaalamin. Nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiiskii lagu sheegay ay wariyeen labadaba shiikheynka, maxaa la yidhaahdaa, Muslim iyo Bukhaari, oo uu Abibakra warinayo, wuxuu ku sheegay: "Fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada." Yani dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina waa laydinka xarimay. Nina ninka kale inuu u xadgudbo, maalkiisa dhaco, dhiiggiisa daadiyo, ihaaneeyo, waa la xarimay. Sida maalinkaa maanta ah Loo xarimay bishaan, loo xarimay waa bishiiaan ku jirnaa oo Carafada ahayd. Marka waxaan leenahay, islaamnimo hadday idinku jirto oo soomaalinimo idinku jirto oo xoogaa damiir bani aadan idinku haray, gabadhaasi xornimadeeda hala siiyo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam, xadiidkii Ibnu Maaja lagu wariyey, lazawaalu dunyaa cinda Allaahi yaa ahwanu, lazawaalu dunyaa cinda Allaahi ahwanu min qatli mu'minin bigayri xaq. Qof mu'mina in dhiiggiisa la daadiyo way ka weyn tahay in adduunka oo dhan la tirtiro. Adduunka oo dhan oo la tirtiro qiimo ma leh. Halkaas qof oo mu'minka oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahaayo oo dhiiggiisa la daadiya ayaa ka daran. Sidaasaa Ilaahay u ilaaliyey. Midda kale, waxaad og tihiin 40kii sano ugu dambeysay dhibaatadii aan galnay wax kale kumaynaan gelin. Waxaan ku galnay dulmi iyo xaqdarro iyo dhac iyo kufsi. Intii aan ka shaqayn lahayn wixii looga bixi lahaa, dowladdii la dhistay oo la rabay in jahliga iyo qabiilka ay dad ka bixiso, inay maanta iyadii u horseedo oo ay hoggaamiso, dhiirigeliso in qabiil iyo aano ay bilaabato. Hadda arrin ay qabiil iyo aano ku bilaabato waa arrinta Ikraan. Haddaad taariikhda dib u eegtaan, waxaa arkaysaan Carab dagaalkii ay ku hoobatay oo la dhihi jiray Xarbul Basuus, gabaruu ka bilowday, 40 sano ayuu socday. Bal maanta gabar ka dhalatay saddex qolo, aabbaheed waa Gaal Jecel, hooyadeed waa Xawaadle, ayeydeed waa Harti Abgaal. Bal intaas oo qabiil gabar isu keentay, sow ma sahla?
Waayahay, haddaa adeerkeed daawateen, xildhibaan Aaminana telefishinka Universal ayay la hadashay oo afduubka gabadha ay ka hadashay, iyadana aynu daawanno.
Haddii xaaladdu hadda sidan ay tahay oo aanay ilaa hadda gabadhii nolol iyo geeri midnaba lagu haynin, tuhunka aad qabtaan ay tahay in hay-addii nabad sugidda oo hay-ad la yaqaan, mas-uuliyiin leh, meel lagala xiriiri leh, aad sheegteen inay ku maqan tahay, maxay tahay tillaabada xigta ee aad qaadaysaan haddii aad tihiin siyaasiyiinta matala gabadha maqan?
Horta gabadhu marka ay yani gacan aan dowladda ahayn markay ku maqan tahay, laba miday noqon kartaa: inay gabadhii Shabaab ku maqan tahay iyo in ay gabadhii adee tuugo ay dishay oo jidka u gashay oo gabadhii la dilay oo meedkeeda la helay. Marka waxaasoo dhan marka haddaysan jirin ee gabadha dowladda ku maqan tahay, dowladdii ayada laga rabay inay dadka ilaaliso, dowladdii iyada laga rabay inay shacabkeedii iyo dadkii hay-adda u shaqaynayay, xildhibaanada mararka qaarkood waa loo wacaa qofka marka shaqo la siinayo, waxaa la dhahaa qofkan yaa damiinanayo, isagoo la raba in amnigiisii iyo lagu kalsoonaado iyo waxa uu ahaa. Haddii marka meeshii loo soo cararayay ay dhibaatada ka jirto, waxay noqonaysaa in dowladdii aan lagu kalsoonaanin, laga aamin baxo, qof isku aaminayana aysan jirin. Gabar kasta iyo wiil kasta oo hay-adda nabad sugidda u shaqeeyana Ikraan meeshay martuu marayaa haddii ay arrinta oo la tuhunsan yahay ee run noqoto. Qof kasta maalinkii xafiiska uu joogo uu ka tago ama ay si noqoto, dembigii dhacay si aan loo ogaanin asagaa la dilaya ama la baabi'inaya. Marka gabar kasta iyo wiil kasta oo maanta hay-adda ka shaqeeyo, meesha Ikraan martay uu mari doonaa. Marka kalsooni daraa aa soo wajahaysaa isleeyahay hay-adaha dowladda.
Marka laga tago tuhumka ah inay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda, ma jirtaa wax caddayn rasmi ah oo ku saabsan in gabadhaasi ay hay-adda dhinaceeda jirto oo aad haysaan?
Waxaan isleeyahay haddee wax walbana meesheedana waa ku habboon tahay, maxkamadaha iyo markii la tago iyo baarista markii la galana ay ku habboon tahay. Laakiin waxaa jira gabadhan gurigeeda waxay meesha ay degan tahay oo ah taliska nabad sugidda guryaha kasoo horjeeda, gaariyaa ka qaaday. Gaarigii ka qaaday ninkii watayaa la yaqaanaa, hay-adda nabad sugiddu ka tirsan yahay. Taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugiddu wuxuu u yahay darawalkiisa qaaska ah uu yahay. Gaarigii oo lagu soo doonay ninkaasaa watay. Dabcan hay-adda nabad sugidda ayaga waxay dhaheen waa baaraynaa. Hadday baarayeen, waxaa la rabay inay wiilkaas keenaan, soo qabtaan, xiraan, asaga la weydiiye gabadhii asagaa u dambeeyey. Marka Wararku waxay sheegayaan ama dadkii gabadha ka agdhowaa inuu gaarigaas gabadha qaaday. Hadduu gaarigaas gabadha qaadayna, haddee ninkaasaa u dambeeyey. Annaga waxaan ku tuhmayna waxay tahay ninka wuxuu darawal u yahay taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, asagaasaa la weydiinayaa gabadha oona ku dambeeyey. Hadduu shaksiyan marka u haystana gabadhii asaga ha caddeeyo. Haddii hay-addii ay usoo dirtay oo hay-addii ay meel u geysayna, asagaa laga rabaa in uu ninkii taliyaha darawalkiisa ahaa inuu meel ku sheego gabadhii.
Waxaad soo hadal qaaday in darawalka taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir isaga uu yahay qofka gaarigiis u watay lagu soo kaxeeyey. Sideed ku caddayn kartaa inuu isaga ahaa? Ma waxaad haysan xog intaa ka faahfaahsan oo ah in inta laydin sheego?
Xog faahfaahsan oo kaleeto ma jirto, laakiin gaarigii oo ay yani CCTV da ay soo qabatay oo xildhibaanka la tusay oo xildhibaanka loogu geeyey xarunta, wuxuu sheegay inuu gaariga ninkaas watay, ninkaasna lahaa. Dee gaari waa la yaqaanaa. Maanta aniga gaarigayga hadduu inta kasoo baxo, gaariga Jeesow laguma qaldi kara gaarigayga. Waxaa laleeyahay xildhibaan Aamina meeshaan imaaday. Marka saas waaye waxa keenay CCTV-ga kaamirada gaariga lagu arkay waa gaariga uu watay ninkaas oo magaciisana haddii loo baahda la sheegi karo.
Oo darawalka ah sidaas.
Darawalka ah.
Ugu dambeyntii, waxaa muuqataa inaad xildhibaanada beesha qudheeda ay siyaabo kala duwan ay arrintan uga hadlayaan. Miyaanay habbooneyn inaad inta go'aan midaysan ka qaadataan, si midaysan arrintan aad uga howlgashaan?
Aaday muhiim u tahay arrintaas, waa sax, laakiin waxaa ogaataa Ikraan waa gabar Soomaaliyeed. Ikraan waa waalidaa dhalay, walaalay la dhalatay, Soomaali oo dhanayna ka maqan tahay. Maanta markay arrinta meeshaas marayso, Ikraan Gaal Jecel keliya lama ahan, yani qabiil keliya kama maqno, jufo keliyana kama maqno. Gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed meesha ay Ikraan martuu maraa haddii waxyaabaha Ikraan ay yani ka shaqaynayso kale uu ka shaqeeyo. Marka waa sax, laakiin waxaad ogaataa dadku waa kala aragti. Xildhibaanada naftirkooda waa ku kala aragti duwan yihiin. Qof wuxuu aaminsan yahay hay-adda nabad sugidda wixii gala inaan laga hadli karin, oon yani ama naftiisa ha u cabsado ama ha isdhaho waxaan wax sugan ma aha. Qofna wuxuu aaminsan yahayba waxaan inuusan ba asaga mas-uul ka ahayn, oo gabadhan maadaama shalay wadanka markay imaanaysay yani ayaga aysan shaqaalaysiinin xildhibaanada qaarkood, ayaga aysan mas-uul ka ahayn, inayn mas-uuliyad ka saarnayn. Marka waxaan isleeyahay, laakiin Ikraan waxaan u baahannahay inaan u wada istaagno, qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh oo dadnimo leh, ama hay-adaha dowladda ha ku jiro, mas-uul ha ahaado. Ikraan waxay u baahan tahay cadaalad. Ikraan waxay u baahan tahay in la ogaado meesha ay ku dambeysay.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kiiskeeda ma kala xiriirteenoo ma la wadaagteen?
Aniga personal ma kala xiriirin, laakiin haddee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaanadeenana ka mid ah, dee wuxuu noo sheegay inuu ra-iisul wasaarahana la hadlay, madaxweynahana la hadlay, laakiin aniga ma u tegin, mana xaqiijin kara arrintaas.
Waayahay, haddii aad daawateen, waxaa weeye gabadhaasi saa horadii kuu sheegay, Cabdiqani Dhiiranaa la yidhahdaa wiilka ku qaaday baabuurka ee afduubkeeda fuliyey. Waxaa loo yaqaanaa Wadnaqabad. Wadnaqabad Shabaab buu ahaa, madax jibis buu ahaa, 5 sano xiraa, kadibna saa lagu daray, haddana wuu joogaa Xamar. Dacwadiisana maanta in la furaa la ii sheegay, laakiin wax ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay mas-uuliyaddan toos u saaranta. Fahad Yaasiin kama saarayso inuu maanta gabdhihii aqoon-yahanada ahaa ee Hawiye intuu afduubto oo haddana markuu wuxuu raba ku sameeyo Shabaab u gacan geliyey, kama saarayso. Shacabka Muqdishona waxaan leeyahay, war shalay ayaa Qalbidhagax hortiina lagu kaxaystay oo cuqubadii ka dhacday uu ahaa qaraxii Soobe. War maanta ka jooga, yaana Ikraan Tahliil hortiina lagu kaxaysanina. War maanta hooyada keligeed ooyeysa, hooyooyinka oo dhan hala ooyaano. War maantay xaaladdu dhowdeeda soo baxa oo guryaha ka soo baxa. Daahir Calis wuxuu leeyahay Ikraan Allaha badbaadiyo. Diidiin baa wuxuu yidhi meesha laygugu tashanayay sow Ilaahay ma joogin, markaasaa qofka la saaray. Ikraan waxaan leeyahay, Ilaahayow awooddaada, awooddaada cidkaa awood badan ma leh. Qofaa mataqaana adiguun ajashiisa aada goyna ma go'ayee. Ilaahayow ku hagoogo, ku hagoogo Ikraan.